Waa Muqdisho iyo masraxa furan Universal TV. Waa Muqdisho iyo masraxa furan Universal TV. Waa Muqdisho iyo masraxa furan Universal TV. Muqdisho iyo masraxa furan Universal TV. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, dad cawada aad iyo aad xaggeyga qaali uga ahaa buuxo, maasha Allah. Masraxa furan waa maqasheen leh mo ama fiirsayseen leh. Masraxa furan waa kana Xamarweyn kasoo bilaab ilaa Gubadley waa furan yahay. Qof walba Soomaali ah asu furan yahay. Waxaa loogu talagalay isdhexgalka bulshada Soomaalida, nacaabkii in la naco, wanaag oo bilowdo, lisjeclaado, lisjanto, lisguursado. Soomaaliya soo naqiyay, maasha Allah. Waxaan ku qabanaa Muqdisho, Universal TV gaar ahaan. Ani wali kasaa beenba ma sheegi karin. Holland hadin dhaho Muqdisho inaan joogo mala ogo. Muqdishoday maku faaniyo marka Universal TV Muqdisho Ajax. Okay, barnaamijka hadda waa noo bilaabanaa, laakiin waxaa igala qayb qaata Baaba Ikar, Ikar Cadde, Abshir Boole, Kofi Cabaas, Axmed Xafaara iyo Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman. Okay, iyo Jajumo Yare, maasha Allah. Dhammaan Soomaali weyn waa salaamaa. Ilaahay ayaa xaggiisa ay ka ahaatay jimcihii ilaa jimcahaan haddana inaan kulanno. Mar walbana Ilaahay aan baryaynaa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo jimcahaan haddana jimcihiis cimri dheer, caafimaad qab, cibaada suuban iyo dambi dhaaf. Barnaamijkan hadda waa bilaabahaynaa. Ushaan ninkii taawato saaxiibkeeya aheyd iyo waa iska seeni iyo saana sahay iyo waa iska ilmaami karaa, waa ku kaduud ahaa qofkii inta soo korani. Okay, barnaamijka dadaa salaan soo diro oo adduunka salkiis joogaan inay imaadaan ma rabaan, meesha laysaan rabaan inay kala dhahaan, inay imaadiinaan igala rabaa. London Barako oo waxay ku nooshahay Maraykanka. Abo abo Faaduma Muxdiin Nuur Kanaday ku nooshahay iyadana. Shukri Maxamed Cusmaan ayadana waxay ku nooshahay Canada. Xaaji Siinay Norway. Wallaahi kulli waxaa ka fiican koodka iyo dacaare iyo cadiga iyo markino virom iyo waxa la sheegoy dhan. Okay, haddana waxaa bilaabahayaan, waxaa na soo salaamay Abti Abba Maxamed Muxdiin Abba Artis. Waa fanaan heesaa ah, waa la joogaa caawad, heesaa badanaa joogaan. Fanaan heesaa eh waaye, Norway ayuu ku nool yahay. Norway uu naga soo salaamay, waa ku salaamaynaa alfanaan Abti Abba Maxamed, Abti Abba Maxamed Muxdiin Abba Artis abo. Waxaa kaloo naga soo salaamay Nairobi intuu usoo deg waay Doctor Cabdiqaadir Maxamed Shaale iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi, waa idin salaameynaa.
Barnaamijka saacadan wixii laga bilaabo open waaye, open waaye.
Salaan.
Kaamiradaas fiiri.
Oo kaaga timid Sweden, ka guddoon.
Waa salaam, maasha Allah, waa kaa guddoon.
Yaasmiin Maxamuud Xasan.
Yaasmiin Maxamuud Maxamuud Xasan, gabartiisa waa ku salaami.
Xasan. Iyo Faadimo Filsan.
Iyo Faaduma Filsan.
Haa, ka guddoon.
Salaam.
Dhowr jimcaan iska baaqanaya, ma garata?
Haa, qaadka ilaah wada.
Haa. Caawa waxaan ugu soo talagalay dadweynaha heesa anigu leeyahay.
Oo adi aad leedahay.
Aan alifay.
Ummaddii waa keertimo, ummaddii heeskood aad qaadaysa
la xameeyey. Waa keere, waa keere.
Maalkaagaad keensatay cawada mayno?
Haa.
Sax.
Ay. Adduunyoy hawaadan hindisaya, horumarkaaga waaye. Hawd heryaada dhigtay, hanfi igu weerartay. Adduunyoy hawaadan hindisaya, horumarkaaga waaye. Hawd heryaada dhigtay, hanfi igu weerartay. Horweynka geela, looda horaadka, hanti ma helin weli, hawadayda noqotay inaan ka haro, hagartaadii ogaadi, halis baad i gelisay. Horweynka geela, looda horaadka, haruurka la beerto, hanti ma helin weli, hawadayda noqotay inaan ka haro, hagartaadii ogaadi. Kuwaad horaysiise hawaday mareeno, roomay ku soo hirteen, haanoy bay ku hurdeen, Hindiya iyo Holaan tageen, ma aniga habaaran mise hoodaa ii dhimaano, haadiyow Allahaayo mar un isoo habee, hobatay ilintayda, ciil baan la heesayaa, hugun baa iga baxay. Kuwaad horaysiise hawaday mareeno, roomay ku soo hirteen, haanoy bay ku hurdeen, Hindiya iyo Holaan tageen, ma aniga habaaran mise hoodaa ii dhimaano, haadiyow Allahaayo mar un isoo habee, hobatay ilintayda, ciil baan la heesayaa, hugun baa iga baxay. Harqabow iyo hoy hagaagsan Ishaydu maba halacsane. Hiigaan ku haysta habeeno. Harqabow iyo hoy hagaagsan, ishaydu maba halacsane. Hiigaan ku haysta habeeno, halyay noqon doone. Haadaan dhexdeeda hanqaltaagaa igu dilay, hareertaada markaan imi habas baa igu duugtay, hilibkayga dubatay. Hadda waa u halisee, hadda maxaan ka yeelnaa? Hadalla hub ma haysaa? Haadaan dhexdeeda hanqaltaagaa igu dilay, hareertaada markaan imi habas baa igu duugtay, hilibkayga dubatay. Hadda waa u halisee, hadda maxaan ka yeelnaa? Hadallahu ma haysaa? Kuwaad horaysiisee kuwaad horaysiisee hawaday mareeno, roomay ku soo hirteen, Hanoy bay ku hurdeen, Hindiya iyo Hoolaan tageen. Ma anigaa habaaran mise hoodaa ii dhimaano? Haadiyow Allahayo, mar un isoo habee, hobatay ilintayda, ciil baan la heesayaa, ugun baa iga baxay. Kuwaad horaysiisee hawaday mareeno, roomay ku soo hirteen, Hanoy bay ku hurdeen, Hindiya iyo Holaan tageen. Ma anigaa habaaran mise hoodaa ii dhimaano? Haadiyow Allahayo, mar un isoo habee, hobatay ilintayda, ciil baan la heesayaa, hugun baa iga baxay. Hugun baa iga baxay, hugun baa iga baxay, hugun baa iga baxay. Xumaata, laakiin anaa iskale.
Maya, ma lagu fahmaayo, ma lagu fahmaayo, laakiin Zakariya dhig dhegtaas taagi markii oo atiriya dhegtaas taagi yani iyo ii kale ku fahmaayaan. Okay, hadayna dadka magacaama u sheegin, waa ceeboodi.
Waa ceebo.
Heesleed ku roortaya.
Waa ceebo.
Dadka magacaa u sheeg, naaneestaadan u sheeg.
Haye, Ismaaciil Sheekh Adey oo ku magac dheer Huuta.
Oo naq noo naq noo naq.
Ismaaciil Sheekh Adey oo ku magac dheer Huuta.
Maxaa kalaa ku magac dheer tahay?
Huuta macnaha 45 kiilo.
Maya.
Hee.
Macni naaneestii kale.
Naaneysti kale?
Ha, dhabana dhoobo masaa maxaan ku
Ah, waa sheegi kartaa.
Aad sheeg, naaneestii hore la rabaa.
Ya.
Naaneestii hore.
Way badan yihiin naaneysteeda.
Okay, yaa inta ka salaamaysaa? Nin naaneystiiska dhumays weligay ma arkin, yaa salaamay?
Waxaan halkan ka salaamayaa dad badan oo dibadahaas ku maqan. Waan usoo koobaya inta magacayga iyo muuqayga taqaana intaba.
Waa ku arkooyaan, waa ku arkooyaan, waa ku arkooyaan, waa ku
Laakiin si gaar waxaan u salaamayaa Yaasmiin Maxamuud Xasan, waayo barnaamijkaana iga daawatay, kadib ay isoo raadisay annagoo dhowr iyo toban sana isla.
Maasha Allah.
Yaa.
Masraxa aa idin kulmiyey.
Masraxa u sabab ahaa, ma garata? Nambarkeyga soo raadisay, ila soo hadashay, tiri xaggaasaan kaa daawaday. Heestana way ka cabaada, caawana ugu celiyey. Ma aniga habaar masahooda ay dhiman yah.
Ha isdaynina markaan yaa dumaashi ad iyo ninkaan ha isdaynina. Xayaasi way haddii dees waa buwa ma arkays markaan wallahi. Halkaan mar qawo qawo, maasha Allah, maasha Allah. Okay, yaa kala salaamaya?
Waxaan kaloo salaamayaa halkan dhammaan reer Aadey. Si gaara waxaan u salaamayaa oo fanka ila jecel walaashay Raxmo Sheekh Aadey
Ku salaamayna.
Iyo carruurteeda. Marka dad kalaa iga dambeeya intaa nooga ekaa.
Okay, alo sacbi kaba he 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 he. Horta dadka salaan saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waan salaamay. Salaanta muslimkaan igu salaamay.
Hay, magacaan?
Magacayga waa Luul Xuseen Maxamed.
Luul
Xuseen Maxamed.
Luul Xuseen Maxamed. Xuseen Maxamed hashiis dhali waaye, masha Allah. Okay Luley, maadaama in badan kadib oo cawada aa noo imaaday, markaa imaadid waxaa la ogaahaa jabigaa laga ogaahaa waayo markaad inta soo kortid adinaba kartidiis waaye, laakiin aadka gooniyaad tahay. Marka cawada maxaa noogu soo talagashay?
Awal inta intaan wax soo talagelin. Horta Allah u naxariisto inta walaalahay.
Alubaaye, laa ilaa, aamiin aamiin. Ha, ani waa u diri, waa u diri ani walaalahay ha.
Qof walba ka hore aan iga waa gacan dadku dhimo misdal Ilaahay u dhimo.
Ma sax waa.
Allah yaraxma.
Aamiin.
Naxariistii janna Allah siiyo inta naga tagto naga geeriyootay.
Aamiin ya Allah.
Inta kale intana aadan kuu salaama.
Ana waa kaa qaaday, mikrofonka dhaweyso.
Sida baaba ikar oo kale inay salaam. Cunta waan cuni waaye, cawadii hurdi waaye. Cunta waan cuni waaye, cawadii hurdi waaye. Ceelaan ku dhace ku cariirsamaye, seen ku cay ma karaaye. Ceelaan ku dhace ku cariirsamaye, seen ku cay ma karaaye. Xasiis weyno iga caawi, cindigaygaan hele, calafkayga ka yeele. Xasiis weyno iga caawi, cindigaygaan hele, calafkayga ka yeele.
Rabbiyo, qof walba niidiis adaa ogee. Ilaahu qof walba meesha aska buka ka daaweey, meesha aska oonsan yahay Ilaahu ka waraabi. Murug lewa adduunkana lama lama lisku hasta. Marka Luley, waa mahadsan tahay codkaaga quruxda leh ee cawada aad noo keentay. Hees kale waa yaa kaa dhargaa baad, yaa kaa dhargaa, yaa kaa dhargaa. Allah sheekadan ad markaa yareed ma heesi jirtay? Wallahi maasha Allah, waa loo taxgeliyaa. Alaba masoo deji, masoo saaraa kaalihe ay ha ardayniila sewe dambiyaab nool qoran. Haye ya.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Maasha Allah.
Magacayga waa Maryama Xasan Cali.
Maryama Maryama Xasan Cali, intee naga soo salaantay?
Xasan Cali. Degmada Dayniile.
Dayniile waa salaamantihiin. Abo abo, heer Dayniile waa
Caawa wakiil waxaa iga Xaawluul.
Xaawluula wakiilka emi.
Haa.
Ha, Xaawluul, diyaar mu tahay inaa wakiilkana qatid? Soo dhawaaw, makarafanka qabso. Mamoraatimitan laa ilaaha yaad sheegays marun ah. Xaawluul, heeska kale aa qaadi doonta muxuu yahay?
Yaa kale waa taqaanaa.
Maamada.
Maama Luul Jelaani, caafimaad khayr qaba Allah si
Luul Jelaani, I love you. My mama, mama.
Gartaan guddi oonuge iiga garsoora maalawaaye. Gartaan guddi oonuge iiga garsoora maalawaaye. Gendi waaye jaceylka, waaye jaceylka, adigoo geeriyoonine guux kaama dhaafa, kaama dhaafa. Waa igube, waa iga maariye, goor dhaxaan gegsahaye. Waa igube, waa iga maariye, goor dhaxaan gegsahaye. Gabagabeesaa la soo gaaraye, gartayaa loo dhigaa oo ii gargoynayaaye. Aniga godoomay garabkayga wala bila guul waa iyo waaye guul guul wala bila guul waa iyo waaye.
Nuunac waa nooge, aniga waa nooge. Guurkiis maanga basaaraha amba guuraanu garaar xirte, waxoos gala oos gudayaa laheene. Garaad male waa garayste, yaa ii gargaara? Aniga godoomay, garabkayga go'aye, maanka goonjihaaye, wala bila guul waa iyo waaye guur, wala bila guul waa iyo waaye.
Luley, afkaaga maxaa jeceshay oo lagu qabtaa? Horta afkaaga caana lagu qabto unaka duco ahaan muudhaniyo. Wallaahi inkar waaye. Qofka markii sakaraad yahay afkiisa caan lagu qabtaa, qararqaas dhahay qaadanin taas horta. Makasti ah Ilaahay kusoo aruuriyana dembi kale le waay, addan Allah kusoo kuusmayno qaadanin. Marka afkaa maxaa lagu qabaa? Caana boota le waay. Iyadoo nool camal waxay cuni karta rooti awukay, qof noolaa cuni karaa. Khajac maxaa dhow hadiidaan la baabi'i karo waaye. Maasha Allah. Luuliya salaamay, hal iyo laba iyo saddex. Adiga da'daada iyo codkaagana waa kala weyn yihiin, maasha Allah. Marka adiga iyo codkaaga kaa weyn, dhag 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 dhag, haddana adoo yar lee laga yaabaa. Tiyaatarka waa kay seemeyno.
Waxaan salaamaa.
Ya salaame.
Horta intaan ani wax salaamin, Walaashay Faadumo Xuseen Maxamed Cali aad iyo aad kugu soo salaameysay.
Haye. Maasha Allah.
Walaashay Muna Xuseen Maxamed Cali sidoo kale. Neera.
Maasha Allah.
Faadumo Neera la magaceeda.
Faaduma Neera Black salaama ajacadda ku salaam ooye, maasha Allah.
Walaasha kalena Muna Xuseen aaday kugu soo salaameysay.
Muna waa ku salaamay adigana walaashay, maasha Allah.
Inta kalena waxaan inta ka salaamaa abaayo Faadumo, abaayo Muno, eedo Shiino, eedo Maryan, eedo Zahro, kulli waan ii wada salaamay. Maryan Roon.
Gadaashaa waa la degan yahay dadaa degan.
Maryan Roon, Leylo, inta maqalka iyo muuqaalka taqaano, inta aan jeclaha kamid eh walaalkay qaaliga ahaa Mahad Xuseen Maxamed Cali, walaalkay Maxamed Deeq Axmed, walaalkay Axmed Cusmaan.
Magacadii bilaawda fijirkii la dhameeyey iyo dhammaan.
Kulli waa lii salaama, okay.
Fijirkii las dhamaa kawaa wili ku dhaa waa isoo ilmaantay, adoo fijirkii magac geesiyaa lagu dhaa waa isoo ilmaantay. Luuley, waa ku salaameynaa, salaam 114. Booskaaga noo fadhiiso, khaaliyaa nagu tahay. Horta Zakariya, dadka salaan dad kadib saddexdaa magac sheeg, aniga dhaaf baloonigaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacey waa Zakariya Maxamed Shaqey, iyo intii TV-ga iga fiirsanaysaan salaamay.
Maasha Allah. Okay, Zakariya Maxamed Xaaji Shiikhey waa fanaan horta. Alfagi, shirkaddii Alfagi caan ka ahayd, waxaas ku jiraa milkiilayaasha iyo ka dhan walaale waaye: Jackson, Zakariya, Cabdi, Cabdifataax, Cabdixakiim, Fu'aad, Nimco, Cabdirashiid. Shirkadaasay lahaayeen mas-uuliyiintii shirkadda ku tira aas ahaay, laakiin hadda qurbahow ka imaaday. Meesha ka imaada aad u sheeg ama shiixaya?
London.
London, heer London le khoor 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 le Cumar bes la aruuriyo ilaa hadda dhiid hal mar ma la imaamayo, haddii la imaadan waa la roraya. Waa salaamantihiin khoor Cumar, maasha Allah, intiina taqaano Cabdixakiim. No, okay. Zakariya fanaan alfanaan waaye, heer Alfagi waaye, maasha Allah. Waana soo booqday, xataa waxaa la soo kulmay intii jimco oo ay meeshaan aan imahaynin, tacsiyadii iyo isla soo kulmi.
Waa sabri, tikidka gadaal ugu dhigi, gadaal ugu dhigi, gadaal ugu dhigi, gadaal ugu dhigi, tulub soo yiri cawada kana. Marka Cabdi Zakariya Maxamed Xaaji Shiiqey, bal maxaad ugu soo tala gashay dadkan ku fiirso hooyo iyo kuwaas kaloo ku fiirso hooyo iyontee? Maxaan ku leeyahay ee asxaabtaadii waa ku fiirso hooyan, qof aan ku fiirso hooyan male. Cawada maxaad noogu soo tala gashay? Masraxana waa og tahay, abo abo iyo waa iska seenaa iyo awoodtadee carfiidka hor dhawata iyo dhaaf iyo waaliisugooya iyo majiraa. Zakariya, cawada waxaad nooga soo tala gashay waa Zakariya Maxamed Xaaji Shiikhey.
Heesaa idinku soo talagalay muddo 8 sano ma haysin haddii wax ii qaldanaada.
Cawada fur, cubka fur cawada.
Albaabkii qalbigee kama oodne, ii ahaw sidiin kuga ogaye. Albaabkii qalbigee kama oodne, ii ahaw sidiin kuga ogaye. Ayaan sameey adiga oon iga goysaye, ayaan sameeyey adiga oon iga goysaye. Waan is aaminaye, isma iloobi karne, noo adkee axdigii asli aad marona ima. Waan is aaminaye, isma iloobi karne, noo adkee axdigii asli aad marona ima. Afarta kaadood adduunka adiga ka ishaartee iimaan lahabe. Afarta kaadood adduunka adiga ka ishaartee iimaan lahabe. Maxaan idhaahdaye, eebba waanoo idmaye, hiilka iiga imaa ha iiga aamusine. Waan is aaminaye, isma iloobi karne, noo adkee axdigii asli aad marona ima. Waan is aaminaye, isma iloobi karne, noo adkee axdigii asli aad marona ima. Waa mahadsantiin.
Hee, iska heesle maa loo heesahe ya heeska gadaala socdaa. Zakariya horeeya hal inta miima hayo. Waa wax loo dhashtay waaye. Qof kastoo jecelna waa samayn karaa haddii is dadaalo. Iyo Zakariya, cawada maxaa kale?
Aha, aha, aha. Dadkoogama sanoho galowguna hurdaa sida gaarsantani gabaryahay daarta guuraynaya keene, aha keene, aha keene gardaran. Aha, aha, aha. Dadkoogama sanoho galowguna hurdaa sida gaarsantari gabaryahay daarta guuraynaya keene, aha keene, aha keene gardaran. Aha, aha, aha. Gabaryahay nafsigu sida geed harkii ayuu labada gelin midba geed jiraa ay gooraciine keene, aha keene, aha keene gardaran. Aha, aha, aha. Gabaryahay nafsigu sida geed harkii ayuu labada gelin midba geed jiraa ay gooraciine keene, aha keene, aha keene gaardaran. Aha, aha, aha. Galad iyo abaal waan giringirshe alla gaaran goor taan kula hadle waan kaga doome soomaan, aha soomaan, aha soomaadan garan. Aha, aha, aha. Galad iyo abaal waan giringirshe alla gaaran goor taan kula hadle waan kaga doome soomaan, aha soomaan, aha soomaadan garan. Raalli aada daca kale.
Allo ba'ay.
Muddo ma heesin.
Abo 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 furmi codka horta waa furmi. Zakariya Maxamed Xaaji Shiikhay, horta si loo heesayeed u heesti heeskii ahayne dhulkad ku jiidi.
Waa ku khasbanay.
Marka dhuntaan adle baaka gelisimee haddii la furo saan lay uqeyliyey codkaagii moogan hada. Maasha Allah. Okay Zakariya, maxaa kale aad noogu soo tala gashay mase intaana ka dhiganaysaa?
Dada asxaabteeda.
Maasha Allah, haye, waa salaami kartaa.
Asxaabteedan salaamaa, Maxamed Karaama, reer Karaama Kullisay u dhan yihiin.
dhammaantood.
Saaxiibkeyga qaaliga Faysal Axmed Nuur, Xuseen Naasir, reer Shacbaan dhanaan salaamaa, walaalahayga inta joogaan, walaalkeyga Cabdixakiin Alfagi oo Universal oo qaybta London jooga iyo inta aan saaxiib nahay, walaalnahay, insha Allah. Kulli magac ma la soo tiri karo hadduu sii sheegtay ilaa
Jirkiis lama koo ku eedaa kabacdi oo goysi beri lama cawadamba isku qabsaa. Maxaa jiraani, maxaan kaale halihiin akhriya.
Isku dardar.
A to Z, maasha Allah, iyo dhammaan heer Maxamed Xaaji Shiikheey.
Heer Brown.
Maasha Allah. Zakariya, Ma joogay mase waa hadda waa bixay wadanka, waa ka tegay mase cabaara joogay?
Insha Allah bishan dhammaadkeeda insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah waana kusoo noqon doontaa. Zakariya anta jino, saaxiibkeena, walaalkeena, aan u sacbino. Salaanta kusoo naq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Magacayga waa Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir.
Maasha Allah.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay, kulli muslim.
Ay sax.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacayga waa Caaliye Cabdiqaadir, Caaliye binti Amiir. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Magac maskiin ma laga aha Cali bele iko, maasha Allah. N qoftaan u keen haddana waxaa noo sheegay ad antee ka imaadi?
Aan waxaa ka imaaday wadanka Holland.
Holanaad degan tahay mo Amsterdam waa soo dheeraatay, dhul dheeraad soo dhawaaftay, dayuurad aa kusoo noojisay, wadankaagaa timid, waalidiintaada, walaalahaaga, ehel kuli waa aragtay mahino?
Haa, si fiican.
Okay, cawada waxaad soo salaantay masraxa furan.
Aad iyo aad.
Idinkii Zakariya taariikh dhumeyni waay mahino?
Aad iyo aad.
Okay, adiga ahaan xagga markii joogtay masraxa ma fiirsan jirtay barnaamijkan?
Haa, aad iyo aad u fiirsan jiray, maasha Allah.
Allah.
Waan yeestay, waxaa dhahay markaa Muqdisho aado laazim insha Allah. Ma soo moodaay.
Ilaah ilaah.
Meeqa mar waa dhihi jira bacaaliyo mar walba aad Muqdisho waa joogtaa, maxaa ku dhacay?
Ilaahay waa ku rumeeyo. Qof ma qof aysa cawada adag kugu soo
Waa soo jiiday, war ma jiro.
Microphone kor qaad. Okay, wadanka waxaa u timid cidaha kuli inaad fiifiirisid, salaantid wixii kadib waa neefsayey, waa naga tegey mahino?
Haa.
Intiid naga tagin cawad wax noo reebaya. Maxaad barnaamijka masraxa waa aragtay, qaabka loo soo koro, qaabka loo dego?
Waa arkay.
Ha.
Maasha Allah. Horta ani fanaan ma ihi.
Haye, waa geeriskaaga laakiin la jooga male aha, wakiilaa jira, waa kasoo yaabay, waa kasoo yaab. Marka qaftaana kaawi kelmaho. Okay, dhib ma lahan, dhib male. Okay, yaa salaamiyey marka adiga? Adduunka yaa ka salaamiyey? Masrax inaa imaadi waa lagu joogaa, waa lagu jeedaa. Anaa markhaati aniga waaye, dadka dhan waa ay kasaayaan wadanka inaa imaadi, dadkaaga u timid. Yaa salaamiyey?
Ugu horeyn waxaa salaamaa hooyadeeda macaan, Maama Bahja Xaaji Muxudiin, iyo aabaheyga Sheekh Cabdulqaadir Abuubakar Baaba Amiir, iyo walaalaheyga dhammaan reer Amiir waa wada salaamaa, iyo dhammaan faaniskeyga inta maqalkeyga iyo muuqeyga taqaano, kulli muslim waa wada salaamaa. Adi hataa ajakasku.
Maasha Allah.
Kulli muslim.
Kulli muslim waa nasiisi. Adiga dadka salaama, saddexdaa magac u sheeg kolka mashaakta idaa.
Maanta ma sheega.
Okay, sug marka okay, adiga maxaa noogu soo talagashay cawada? Ha, iyada haddii oo kistoo yar oo marwalba kastaan dheh. Ad calibeleysaan dheh dhiid adna. Okay, waxaa lagaa rabaa soco, maxaa ugu soo talagashay? Adna furo sheeko, hees, cawado, xataa tuug meel soo galiyo la bursooy, wax lee sheegaday.
Maasha Allah tabar, waxaan sheegay maksooy.
Ilaahay makul ogyahay. Haya, yaa salaamay hadda. Okay, adigana yaa salaamay?
Maasha Allah, aniga dadka islaam mudan Maxamed kulli waa salaamay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Awalan waxaan salaamayaa Maama Bahj Xaaji Muxudiin Xaaji Axmed iyo aabaheyga Sheekh Cabdiqaadir Abubakar Macow Baab Amiir, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo walaalkeyga Cali Cabdiqaadir Cali Sheekh Cali Bele ku magac dheer malag hilmaami karsaa.
Waa salaaman tahay Cali, waa salaaman tahay walaalkay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Caawa xasuus weyn aan magalaftirkey garab walaalan soo xasuus maxaa leeyahay?
Wallaahi, isku guul waaye, yaa gaari karaa?
Garab walaal soo xasuustay.
Garab walaal waa kana, garab walaal ma wasa Zakariya hadda madagino ah.
Anagaa bedelkood joognaa.
Dhammaantood ma kulli waalidiintii islaam mudane Maxamed kulli waa salaam magaca sheegla la bersuuxi ma joogay mogtahay.
Atirini mago Abacaali si jirkii kuu gare Abacaali Abakhayrta.
Maasha Allah.
Okay. Haya.
Waxaa kusoo salaamay xaajigayga Maxamed Cali Sheekh Muumin.
Maasha Allah.
Iyo saaxiibadeeda Khaalida Aamina Beauty.
Aamin Beauty.
Salaan khaasa iga gaarsiiya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa liisoo gaarsii taas too lamid ah. Qabta qabta. Okay, walaalaheena aan dejino, aan u sacbino niyad samaan, maasha Allah. Dhimalula tahaye ma kugu dheeli karaaye, dhimalula tahaye ma kugu dheeli karaaye, rankasta waa soo arkaye, dhibaata weyn aan ku dhace, adna ma ii dhaami kartaaye. Rankasta waa soo arkaye, dhibaata weyn aan ku dhace, adna ma ii dhaami kartaa. Dhabtey waaye dhaaraan mara macaane, dhabtey waaye dhaaraan mara xabiibtii makaadhamiye, isoo dhawaaw dhiftii leilo dhaala ila dheele. Haa, dhabtey waaye dhaaraan mara walaahine, dhabtey waaye dhaaraan mara macaan makaadhamiye, isoo dhawaaw dhiftii leilo dhaala ila dheele. Isbatorleb shamba ku quraacdo, ukun ku qaweysto, sokorey mana simba aboota kula yamba ivotia aniya ivotia. Zakariya macad shiiqay waaye raayaheygaa tahaye, ana sideen ku dhibaaye, raayaheygaa tahaye saanjoy, ana sideen ku dhibaaye, rankasta waa soo arkaye, dhibaata weynaan ku dhace, adna ma ii dhaami kartaaye. Rankasta waa soo arkaye, dhibaata weynaan ku dhace, adna ma ii dhaami kartaa. Amiira dhabtey waaye dhaaraan mara walaahi, dhabtey waaye dhaaraan mara xabiibtii makaa dhamiye, soo dhawaaw dhiiftii leylo dhaala iila dheele. Dhabtey waaye, dhabtey waaye, dhabtey waaye dhaaraan. Maasha Allah. Ma aniga meel walba waa iska galaa waa, laakiin ama okay, ma okay, macnaha walaalkay Jackson waxaan tusaayey, walaalkay Jackson waxaan tusaayey an naftirkay inaan fanaan oo lahay. Jackson ma aha, laakiin Zakariya waa kan anani qaldi. Come on inka. Masraxan haddii lasoo koro, wallahi shididiisa uu leeyahay, waa la cabsanaa, waa la jaraynaa, waa la naxaa. Marka ma ogayaan maleha, wallahi Okay, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg. Microfonka intuus furan yahay. Ha ho, dadka salaan, microfonka afka saare. Maxaa ku hadlayay? Codkaas see loo maqlaahe? Ha, okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaaga waxyar kor u qaad, magacaaga dadka u sheeg. Cabsanin, walaalaha lay joogaan, cabsanin. Sa magacaa?
Xaawo Maxamed Islaawe.
Xaawo Maxamed Islaawe. Masrax cawada maa ku horeysaa? Waa imaadi miya? Laakiin inta ma soo korin cawada, inta cawaday kugu horeysaa mahino dowlaa tahay. Aad dadka salaama.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamay asxaabta meesha fadhiso.
Okay, magacaa u sheeg. dadkan.
Magacayga Waxaa la dhahaa Fartuun Axmed Shire oo ku magac dheer Xarbi.
Xarbi alla mana geliya ahe, adduunka xarbiyaa u nacbana. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Naaneestaas, naaneestaas alagu waqlala alaga bedelo. Okay, microfonka inta keen. Adiga masraxa qaabka loo soo koro iyo qaabka loo dego iyo ha haddii lagu dhaho inta waraa hay dukaanka aan gelin, Ilaahay rasuulka ninkii gala lix jubdaa lasoo dhawooya. Haddii kibir uga shid ka waran oo dhahda jubda ma lii dhawaayo, tanig camal lagu. Okay, maxaa nooga soo talagashay cawada? Masraxaa joogtaa, adaa lagu daabahooyaa, waa fiirsi jirti mayno ya?
Haa.
Hadmaana dhashi markiina fiirsayso cawada adaa lagu fiirsooya. Kolkaa waay, kolkaa waay, cawada adaa lagu fiirsahaa. Maxaa haysaa?
Wax ma ii diyaarsano.
Wax ma ii diyaarsana?
Walaashee ii damiina heesa.
Cawada damiina xiimoya walahi. Runteed miya?
Haa.
Amaana Allah suke. Okay, maxaad ku damiinahey? Hees miyaa, gabay miya, geeraar miya?
Hees waa hees.
Hees yaa hori u qaaday?
Nimcaana u qaaday.
Nimcaan Hilaaca?
Haa.
Iska dhaaftidu isku tumine. Okay, qaad horta ii karaa ku maqlaa. Kee waay hadan Ilaahay baaro.
Adaa igu dhiidhin markaan kugu dhaagto, haddaa i dhex qaado, miyaan ibtacaashaq halista igu dhaafin? Intaa dhaqan guurto haddaanan dhabdhab moodin, hadduu dhalajeedka anaa dhulka hooyo dalxiis ku dhex geynin, dhammaa dhammaa damac beera dhulkeena ku fogan, jeceyl dhaxal yeesho inaan dhisno macaan dhisno diidan dhaxdeen kuma qaado kuwii dadistarda handay ogaabe dhagaha ka fudhaysan dhammaan nacabkeena. Intaa dhabta saaro mid ah la dhammeeyo, hurda dhinac seexdo dhammoowadi weeye dhaxdiyo xinahaaga adna aan ku dhegnaado laabtaada ka dharkeene dareenka taasha dareenka laydhufta dareenka taasha dareenka laydhufta.
Farxaan, waa ku salaama saaxiibkeyga lilaahi, saaxiibkey isku duub. Heeskaadaa la qaaday, aduu gabarkaa yaraa qaaday, gabarkaa yar. Maasha Allah, fanaankeena weyn waa ku salaameynaa. Halba hees ma dhamaynaya, gobolaa ka maqanaya masaalas ahay ya.
Kolka oo ka maqan maxaa waaye?
Gadaal gadaal hadan iska dhaaf, cawa dambe, jumcada dambe insha Allahu. Yaa salaamey?
Yaa salaamayaa Eedaday, hooyaday, aabbahay, walaalahay iyo ilmahayga salaamaya.
Ha. Aaw ilmaha?
Ilmahayga Guriga joogan.
Aawe. Haa, waa yaaba. Okay, adna yaa salaamey?
Hooyaday macaan iyo ilmaheyga iyo asxaabteyda.
Ilmaha aawe? Minka haa, waa salaamati. Ninkaa looga soo tagi cawada camal abo iska dulqaadaa ku leeyahay. Aawo, aawo, okay, waa maasha Allah. Aan dejino heer shiix shiix waaye, heer aloo magantaa waaye. Ha, waa ujeedi.
Ilmaami, sorry, abo abo nin dheer ma dhumaa ilen. Okay, dadka salaan, saddexdaa magac oo wixij.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Okay, waa laga qaaday, waa lagu dayoohayaa. Magacaa sheeg.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cali Nagey oo ku magac dheer Cabdulaahi Taangi.
Cabdulaahi Tangi, amaana Allah. Xasan Tangi maa walaaltihiin? Xasan Tangi Xamarweyn waaye. Okay, xaafadaada?
Xaafadeedu waa degmada Hurwaay.
Hurwaay, heer Hurwaay waa salaaman tihiin.
Xaafadda Waxar Cadde.
Waxar Cadde waa salaaman tihiin. Dadka ku nool waa salaaman yihiin, dadka degan waa salaaman yihiin. Okay, waxaan kaa rabaa, adiga maxaa tahay? Fundi maad tahay? Faryaama maad tahay? Xariif maad tahay? Waxa maa tahay farsamo yaqaan? Dadka isku sheeg horta waxaa tahay.
Run ahaantii cawada idinkuguma soo talagelin inaan idiin hayso ama idiin gabiyo. Keliya waxaan idinkugu soo talagalay inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan dhallinyarada inaan guubaabiyo.
Waa la rabaa, maasha Allah. Soc.
Run ahaantii dhallinyaradu waxaa xaqiiqaa waa lafdhabarka dalka. Dhallinyaradu waxaa laga rabaa dhallinyaradii maanta dalka meeshay joogaan keenay inay dhallinyarada sii wadaan, inay dhallinyarada hal abuur kale sida anigoo kaleeto. Waa aragteen u malaynahayaa taangi, waa aragteen taangi, waa aragteen baaskiil biyaha badda korkeeda ku soconahaya. Waxaa xaqiiqa inay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed inaysan waxba soo saari karin.
Okay, adiga maxaa soo saartay?
Aniga Cabdulaahi Nagey ahaan waxaan soo saaray baaskiil biyaha badda korkiisa ku soconahaya.
Macbuudo, may baaskiilka doon masfuula.
Waa qof kasta waa arki kartaa.
Farsamo waaye wax la
Waa farsamo. Waxaan ugu talagalay waxay tahay inaan tusiyo qof dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay dalka nin walbaba wax kusoo kordhiyo.
Okay, baaskiilka aad samaysay qaabkiisa noo sharax beh. Waxa u suurtageliyey badda inaad ku socdo soo bacaadle loogu talagalay iyo laami, waxa u suurtagelinaya waxaad ku xirtay oo macnaha aad socodka badda aad uga fasaxday ha oo kugu fududeeyey?
Waxaan ku xiray waxay tahay caagadaha biyaha caafiga, kuwa faaruq ahaan isku dhedhejiyey si ay biyaha badda korkeeda ugu sabayso. Run ahaantii markaan arkay inay gobolkeena Banaadir inay ku nool yihiin dad fara badan oo markay xeebaha tagaan aanan haysan agabyo ay ku dalxiisaan, ayaa waxaa igu dhalatay sidee dhallinyaradaas Soomaaliyeed ama ummaddaas Soomaaliyeed aan wax lagu dalxiiso sidee ugu samayn kartaa?
Aad iyo aad. aad dalxiis wax lagu dalxiis Haye.
Run ahaantii waxaan sameeyey inaan aniga maskaxdeeda ka shaqaysiiyo si aan u tuso dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay igu dayato, inaan tuso dhallinyarada Soomaaliyeed inay karti iyo awood ay u leeyihiin inay wax soo saartaan.
Bushkuleeti oo badda ku soo ahaayaad samaysay, waxaana ku fududeeyey caagaga miya?
Haa, caagadaha ii fududeeyey.
Ha, caaga sas fuula ee bushkuleetiga ma caaga fuula?
Maya, caagadaha labada dhinacaan ka kala marsiyey. Intaan lugaha ka bixiyey baaskiilkii ayaan labada dhinac biro ugu alxamay, aan kor saaray baaskiilkii si ay biyaha dushooda, biyaha korkiisa ay caagaduhu ugu sabeeyaan.
Hay, wad wata.
Run ahaantii waxaan rabaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan hal abuurkooda inaysan la gamban. Dhammaan ummadda, dhammaan wadamada kaleetana waxaan rabaa inay dhallinyarada Soomaaliyeed inaan tuso inuusan weli damiirkoodii Soomaalinimo inuusan dhiman, inaan tuso inay kartideena iyo awooddeeni weli ay taagan tahay, inaan tuso inaan dalkan dhallinyara meesha keentay inaan annaguna kasii wadno. Waxaa xaqiiqa waxaan qof kastaaba ay og tahay, Allah u naxariistay walaalkan Cawil Daahir Salaad wuxuu ahaa nin muwaadina, wuxuu ahaa nin jecel mar walba inuu dadkiisa iyo dalkiisa hormariyo. Run ahaantii maadaama uu Cawil Daahir Salaad walaalkeen uu naga tegey, dhalinyaro qof kasta ee Soomaaliya dhalinyaraha waxaa nagu waajiba inaan meeshuu Cawil Daahir Salaad ka tegey inaan dib usii qabanno. Waxaanala ka rabaa inaanan hal abuurkeenna inaanan la xishoon, inaan kartideenna iyo awooddeenna aan bannaanka soo dhigno. Annagoo Cawil Daahir Salaad maadaama uu naga dhuntay, annagoo waddadiisii hayna ayaan waxaan tusnay inuu Cawil Daahir Salaad ka tegey dad uu hore u guubaabiyey ama dad uu horey maskaxdooda uga shaqeeyey inuu tuso inuu dalkooda ay dhallinyaradu ay wax ka bedeli karto. Taas liajligeedan waxaan haddana u sameeyey.
Maxaa kalaa suubisay aad mushkilad leno sheegaysaa ilaa maanta?
Waxaan kaloo sameeyey taangi.
Yaa.
Taangiyaan sameeyey.
Taangi.
Haa, run ahaantii taangigu waxay qof kastaa waxay aaminsan tahay, gaar ahaan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee ku dhashay burburkii kabacdigeed, inaanan waxba soo saari karin.
Taangiga ma socaha?
Waa soconaa, waa ordaa.
Xabad ma afuufa?
Shan marshaha galayso.
Xabad naga dhaaf, xabad waa
Maya, xabad maya, xabad ma afuufayo, balse waxaan rabaa inaan tuso inaan wax walba soo saari karno.
Qaabkii Taangiga, taangigiyaad samaysay?
Taangigiyaan sameeyaa.
Inta siyaalaha hadda kaas taangiga?
Waa yaalaa, warshaduhu yaalaa.
Ha, waa loo soo dalxiis tagaa mayno?
Waa loo soo dalxiis tagaa. Qof kastoo u baahanna waxay ka heli kartaa YouTubeyada Taangi Soomaali, TV-ga caalamiga Universal duubay oo meel kasta ku baahiyey. Meel kasta ka arki kartaan, YouTubeyada waa ka arki kartaan, Facebookyada waa ka arki kartaan.
Maasha Allah.
Waxaana u sameeyey waxaas waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan tuso inay ku jirto dhalinyaro hal abuur leh, dhalinyaro karti iyo awood u leh inay wax soo saaraan, iyagoonan maanta haysan qalabkii ay wax lagu soo saari lahay, laakiin aan tusno inuusan moraalkeenna weli dhiman, inaan wax soo saari karno, inaanan diyaar u nahay mar walba inaanan ka caajisin hal abuurkeenna, kartideenna, inaan dalkan waxyaabo fara badan inaan ka bedelno, insha Allahu tacaala.
Okay, taangiga maxaa ka soo bisi? Baaka maa ka soo bisi? Jiingad maa ka soo bisi? Caag mooy saxa maa ka soo bisi? Maxaad ka samaysay? Qoryo geeda maa ka samaysay?
Taangiga gebigiisu wuxuu ka kooban yahay waa biro. Biruhu maahan mid yacni wadamo shisheeye la iiga keenay. Bir walba waxaan ka soo helay dalkayga dhexdiisa.
Haye, bilaay ma jirin hooya taangiga buclisiya waa ka baxay waxa Anaa ku dhawaa bilaayada ka faa'iidaysatay waa waxaan ku barbaratay.
Maya, maya. Maya. Taangi yacni taangigii oo runta ahayo xabaddu ay ka dhacaysa maahan, balse wax walba moodalkiisii, wixii uu leeyahay, balse wax walbaba waxay ka soo bilowdaan hoos.
Laakiin afkiisii, moodalkiisii, katiinadihii, Katiinka intee ka keentay?
Katiinka wax walbaba waa wax aniga aan dalka ku dhex samaystay.
Maasha Allah.
Ma ahan wax la iiga bannaan la iiga keenay ma ahan.
Oo bannaankaaga imaaday, dibadda kaaga imaaday. Sax waay, sax waay.
Waxaan maanta aaminsanahay, anigoo ku dhex koray dal burbursan, haddana inuusan moraalkayga weli dhiman, inaan jeclahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee jecel inay waddanka horumariyaan, inaan mar walba tuso dhallinyarada kaleeto inay ku daydaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh, dhallinyarada Soomaaliyeed ee jecel inay dalkooda iyo dadkooda ay wax ka bedelaan.
Maasha Allah.
Waxaana rabaa dhammaan dhalinyaro badan oo aniga iga maskax badanaa jirta inaad dhallinyaradaas ee dhallinyaradiina kale ku daydataan.
Okay, adiga ma laga yaabaa inaad macalin naqatid oo dhalinyaro aad macnaha aad tababartid farsamada hadda Ilaahay adig kugu manaysti, inaad dad sii bartid oo lagaa dhaxlo? Diyaar baa u tahay mase dadka waxa la dhowsa xag kusoo bartaan intaan ku bartiye?
Maya.
Barashada iyo kala saar horta, haa.
Maya, inaan qof walba oo fikrad i weydiisata, Qof kasta oo fikrad i weydiisata inaan wax baraan jeclahay.
Waxaan usoo jirkaa haa.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, maadaama dalkeennu maanta uu maasha Allah uu aad u soo hagaagahayo oon ka fiicannahay dalal badan ee shalay naga fiicnaa, ayaan waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan noqdo injineerka Soomaaliya ugu weyn. Waayo dalalkeenna waa aragteen, maraakiib fara badanaa timid, diyaarado fara badanaa yimid, nala kuma arko wax injineera.
Okay abo, taangiga iyo bushkuleetiga ma ku ekaahayay mase mustaqbalka maxaa suubi doontaa?
Maya. Mustaqbalka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan diyaarado soo saaro, inaan baabuur caalamiya soo saaro, inaan waxyaabo tiro badan, inaan riigag inaan soo saaro insha Allahu tacaala.
Diyaaro. Yaa raacaya,
Waan arki doontiin qof kasta oo Soomaaliya inay diyaaradahaas ay raaci doonaan, in la tijaabin doono insha Allahu tacaala. Waxaana rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan u sheego, waddankeenu ma lahan chief engineer, ma lahan makaanigan, ma lahan chief mechanic ma lahan. Waa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadaha jira, qurbaha jira, waa inay dalkooda inuu u baahan yahay ay ogaadaan. Waa inay waxyaabaha ay wadamadaas kale ku soo barteen fikradaha ee muhiimka waa inay wadankooda keenaan, Inay dadkooda baraan.
Inay wadankooda keenaan, dadkooda ay baraan.
Aniga run ahaantii weligay ma gelin jaamacad. Dugsigeyga sare waxaan ku dhamaystay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa aniga isoo baray oo garab isoo siiyey hooyo Xaliime Cabdi Caruush. Waxaan u mahad celinayaa hooyadaas Xaliime Cabdi Caruush oo 99-kii ilaa 2007-dii gacantii ugu haysay.
Maasha Allah. Okay.
Waxaan ku soo barbaaray kuleejada Iido oo ay maamusho hooyo Xaliime Cabdi Caruush ee gobolka Shabeellada Hoose, magaalada magaciisa Marka. Waxaa kabacdi waxaa 2007kii gacanta haddana igu dhigay ganacsade Cabdi Cali Faarax, oo aad ogtihiin ganacsadahaas inuu yahay ganacsadihii ummadii Soomaaliyeed ee ku dhibaataysnay dalka Yemen garabka siiyey. Anigu waxaan ka mid ahay raggii markaas maraakiibta saarnay oo dadkaas wax ka soo daabulahayay. Marka ganacsadahaas aad iyo aadna waa ugu mahad celinaya, maadaama uu xataa darajadeeda gaarsiiyey inaan maraakiibta aniga keligay aan dekedaha ku soo xiro, anoo kabtanka gacanyarihiisa markaas markabka dadka saaran ninka ugu activesan aan ahay.
Gufaas ilaa wada waa barat miya?
Aad iyo aad.
Buufa oo markabka soo gelinayo.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed inaan tuso. Run ahaantii walaalkeen Cawil Daahir Salaad wuxuu jeclaa mar walba inuu dalku hagaago, mar walba wuxuu jeclaa inuu dhallinyarada Soomaaliyeed tuso meesha wanaagga. Waxaana diyaar u ahay aniga qof walba ee Soomaaliya ee damiir lene inaan tuso dalkeenna wanaagga iyo sharafta uu leeyahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waa inaad dalkiina dib ugu laabataan, waa inaad dalkiina aydnan ka tahriibin, waa inaad dalkiina horumarkiisa mar walba ka shaqaysaan. Waxaan anigu diyaar u ahay inaan dalkayga iyo dadkayga horumarkiisa ka shaqeeyo. Qof kasta oo Soomaaliyane waxaan ka codsan lahay inuu iga dhiirigeliyo si aan dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminsan maanta dalkan waxaa ma soo saari karo inaan xubkaas maskaxda ka saaran inaan ka qaado.
Maasha Allah, loo sacbiyo. Okay, waanadaada waana saliim oo nadiif eh waay. Ma waa dadka waa waana si Ilaahay ajar iyo xasanaadka kaa siiyo. Taangi waa sameysay, waxaad ballan qaaday inaad dhalinyaro Soomaaliyeed aad tababaraysid. Hadda kuwii salaantaa ku yeeriya salaamee.
Waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamahayaa hooyo Xaliime Cabdicaruush ama dhammaan reer Cabdicaruush. Waxaan kaloo salaamahayaa dhammaan reer Cabdi Cali Faarax oo run ahaantii noloshayda iyo kartideeda iyo awooddeeda maanta saameyn weyn ku leh. Waxaan kaloo salaamahayaa TV-ga caalamiga ah Universal bahdiisa Masraxa Furan. Asalaamu calaykum.
Halo sacbiyo saaxiibkeena. Dadka salaan saddexdaa magac sheeg, gacanta jeebka bixi.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Magacaa sheeg.
Magacayga waa Axmed Naaji.
Axmed Naaji, Alustaad Axmed Naaji, maasha Allah. Saacad saco cad cawada inta maxaa usoo kortay? Dadka u sheegba.
Cawada waxaan hayaa hees.
Hees. Intee ku haasaa? Gacmaha, afka, lugaha, intee ku haasaa?
Afka ku haya, afka, afka.
Mayno yaa leh heeskaas?
Heestaas waxaa iska leh Cabdi Tahliil Warsame hore u qaaday, laakiin dhalinyaro badanaa soo cusubnaysiis.
Kasayle ay dhihi. Okay, tay waaye, waa lagu haayaa mayno. Garabka laxad garoor abo.
Dhugdhugley dhuldheer marisaa, sidii dhugdhugley dhuldheer marisaa, dhawaaqayga loo dhagaystay, taanu jiir go'aye wajacaylkaage, alla jannaay awaada ma jiibsaday. Dholol badi dhalaal badane, sidii dholol badi dhalaal badane, adaa weheli ahaade, taanu jiir go'aye wajacaylkaage, alla jannaa Awaada ma jiibsaday.
Ya salaamay.
Waxaa salaamayaa marka koowaad hooyaday, Salaada Cali Jaamac.
Maasha Allah.
Iyo aabahay, Bashiir Sheekh Axmed.
Hooyo. Hooyo ka bilow. Hooyo Salaado.
Waxaa salaamayaa asxaabteyda. Hal iyo laba haddaa ka dhaho.
May, magac waa dheer, waa kugu dheerahaa.
Haa, way igu dheeranaa.
Okay.
Waxaa salaamayaa asxaabteyda, gabar oo aad kuu soo salaamaysay, Ikraan lahayo.
Ikraan intay joogtaa?
Nairobi ka salaamaysay.
Xamaran kaa soo salaama anigana. Haye, yaa kale?
Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda, Saamik Iskay. Waxaa kaloo salaamayaa Mohamanka.
Waa dhammaaday. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Marna ukunaan ku tartanaa, marna moosaa lagu tartamaa. Waxaa cawada ku tartamaayo labadan wiil, Qoryooleyna wiil ma dhihi kariyo, waa moodiye. Lamadan nin aad tartamaayaan. Abuu, kaameradan fiiri, dadka salaanta magac ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa magacayga Sid Cali Mawlid Nigey, Sid Cali Qoryoole. Waxaan u tartamayaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Geed Jecel.
Okay, Qoryoole iyo Geed Jecel. Okay, kulli aad leewaay mo waa dheer tahay aad Qoryoole ilaa Geed Jecel aa gaartay mayno hay. Okay, barnaamijkan tartanka mooska iyo kugu qasbooya.
Wallaahi waa dooqeyga inaan Ikhtiyaarkaygaan ku
Ikhtiyaarkaa ku galo sidoo. Anugu bilaahi bilaahi ma rabna dho. Degmada aad ka socotid tahay waay Warta Nabadda. Okay.
Warta Nabadda.
Abkoo, soco, dadka salaam.
Bismillaah, magacayga haddaan ku bilaabo waa Maxamed Maxamuud Faarax oo ku magac dheer Abkow.
Abko waa gaari insha wax yar le kuu dhima insha Allah. Abko, degmada ka soo jeedaa?
Degmada Warta Nabadda.
Warta Nabadda.
Waxda koowaad ee Jeneraal Daawud.
Warta Nabadda, Ilaaha barakeey. Cawada waa weyn tahay. Cawada ciid ka dhigeeda tarta Muusa waa laba qeyb oo Warta Nabadda ah. Diyaar u tahay mayno?
Diyaar oo.
Cid ku qasboos mal, Abko?
Cid qabi qasbos mal.
Mikrofonka admale. Daqiiqadda waa 5 daqiiqo. Calahaanaa la rabaa inta inaa laga dejiyo. Saxankaan rabaa inaan wax ku dheelo sharax. Saddexaan tiriyaa. Kow may, kow ma laga bilaabaayo. Saddex, labo, hal.
Okay, daawadayaal, Qoryooley, Qoryooley waa quusti. Khamsa Cabaas laqi, shantiis laqi, afar cab intay usoo joogsatay cawada dhan waa tuugtuugeen nin barkiin qabo camal. Hadda Ilaaha dejiyey. Abkoo waa kuu soo heri, saddex baa u dhinay, waqtigaa ku dhammaaday. Marka Qoryooley, Ilaahay ba haddiiba naftaada qabtid, alxamdulilah. Cawada barnaamijkeena Masraxa Furan intaas ayuu nooga eg yahay.